Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo socday weli casharadii QuickBooks aan ku qaadanaynay, annagoo sii marayna lesson 4 ayaa waxaan qaadanaynaa sida itemka usoo dhisi lahayn, waana muhim jiddan taas. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafiyada kala duwan ayaa heli doona casharadan, waana account certification video training. Meeshii ay ahayd IT certification video training ayaa waxay isu bedeshay, maadaama aan soo qaadana casharadii Windowga, casharadii Microsoft Word, casharadii Microsoft Excel, casharadii Microsoft Access, casharadii Microsoft PowerPoint aan hore usoo qaadanay, ayaa maanta waxaan qaadanaynaa accounting oo aan ku qaadan doono QuickBooks, maadaama adduunyada ay u wareegtay xisaabaadkii electronic ay u wada wareegeen, waana muhim jiddan taas inaan barano. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo loo faa'iideynayo, Somali Star Online Training ayaa waxay usoo bandhigaysaa cashiro kala duwan oo IT ku saabsan iyo cashiro luuqadda Englishka, iyadoo cashirada ardaydii jecleed luuqadda Englishkana sidooda ay ku qaadan doonaan. Marka waxaan kusii guda jirnaa lessonkii afraad oo aan ku qaadanayna itemkasaan usoo set up garayn lahayn, waana muhim jiddan taasi barashada casharada QuickBooks Accountant oo aan ku shaqeynayna account packageyadii ugu dambeeyey. Logodan waa logooyinkii hore, laakiin kuwa ugu dambeeyay ayaan ku shaqeynaynaa, waana barashada casharada account QuickBooks. Marka QuickBooks waxaa loo isticmaalaa kambaniyada waaweyn, master user iyo single user, qofna wuu isticmaali karaa, dad waaweyn, dad badanna waa isticmaali. Marka IT certification video training waxaan ku talagalnay casharadii hore inaan ku qaadano. Halkan waxaan dhihi karnaa account certification video training waan kusoo qori karnaa. Marka muhim jiddan waxa ah direct numberna waa marjicii aan la soo xiriiri lahayn oo aan ugu dambeeyey. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa waxaan sii wadnaa weli cashiradeenii taxanaa ah. Marka waxaan soo gudagalaynaa QuickBooks. Waxaan soo gudagalnay QuickBooks. Waxaan samayn doonaa itemyadii aan dhisi lahayn. Lists baan dooranaynaa, item list baan dooranaynaa. Okay, new baan kasoo bilaabeynaa, itemkeena ugu horreeyay baan gelinaynaa. Marka new item, inventory part wey. Marka inventory part buu noqonayaa. Waxaa jira service baa jira. Haddii halkan aan furo, service baa samayn karnaa, wax kale aan samayn karnaa. Non inventory part baa jira, other charge baa jira, subtotal baa jira, group baa jira, discount, payment, kuwaasoo kalena waa arki doonaa ayagana saan u sameyno. Okay, itemkeena waxaan gadnaa baabuurta oo kale aan ka ganacsanaa. Waxaan qoraynaa Land Cruiser. Haddii Land Cruiser aan gadno annaga oo aan baabuurta iibino, costiga halkaan noogu fadhisan ku qoraynaa mis 1500 hadday ku fadhiso, annagana 1800 baan gadaynaa ama 1700. Waxaan gadaynaa kun iyo waxaan gadaynaa 700. Marka income account waa qasab inaan leenahay. Income account keeni qasnada ayaan ku shubaynaa. Marka qasnadaan dooranaynaa, qasnadeena waa kan halka. Marka inta shay oo aan keennay waan gadan karnaa. Reorder pointin waan ku xiri karnaa, waan baranaynaa inta shay oo aan keennay, maximum iyo minimum, inta ugu yar reorder point. Reorder point waxaa la yidhahdaa intaa markay ii hartay xasuusi. Marka waxaan keennay 15, reorder point baan ku xiraynaa. Marka markay laba ka taalo xasuusi weeye. Reorder point mine minimum, ugu yaraan intaa markay ka harsan tahay xasuusi, maximum markay ka harsan tahay inta ay xasuusi, waa dhigi kartaa. Marka okay baan dhahaynaa. Waxaan qornay inventorygii ugu horreeyey companygeena oo baabuurta Land Cruiserlada ah, oona noo qormay inventorygeeni. List baan tegaynaa, list item waa kana, Land Cruiser baan qornay. Marka waan soo dhaweysanaynaa. Waa ka hal Land Cruiser noo diyaara hadeer aan qornay oo diyaara oo item noo ah oo aan gadi doono. Waxaan ku daraynaa intii la doono oo ayaan qori karnaa oo item ah. New item kalaan ku daraynaa. Maxaan kaloo iibinaa haddii companygeena uu iibiyaa? Wuxuu iibiyaa bulldozeryadoo kale, bulldozer ama wish baan gadnaa. Halkan waxaan ku qoraynaa wuxuu noogu fadhiyaa 5000. Halkan waxaan gadaynaa 6000. Halkan qasnadeena kusoo dhiceysaa lacagta. On hand intaan gacanta ku haysano waa 15. Ugu yaraan markay saddex kaartan iyo xasuusi baan leeyahay. Okay baan dhahayaa. Marka saasaan usoo qoranaynaa. Nidaamka loo qorto itemyada saas ayuu noqonayaa. Inventory unbaa kala saareysaa inuu yahay bulldozerna waa qornay. Waa ku wadeynaa ilaa iyo boqolaal baan qori karnaa. Marka saa ayaa loo qortaa. Marka mid saddexaad ku dar haddaa is tiraahdo, new unbaad dooranaysaa. Midka saddexaad new baa noqonaysaa. Inventory part baad dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa bus oo kale. Halkan inventory ayuu ku saaran yahay. Halkan waxaa ku qoraysaa 2000, 2000 baa ka dhigtay. Halkana waxaa ku qoraysaa 2500.
Qasnadaadii oo ku ahayd meeshay kugu soo dhacayeen lacagaha. On hand haddii aad qoraysa, haddaad doonto waa ka tegi kartaa. On hand haddii la doono waa laga tegi karaa. Waxaan qoraynaa 20 maximum, markay shan ka hartana xasuusi. Okay baan dhahaynaa. Marka saddex item ayaan qornay, boqolaal baa qori kartaan idinka. Marka Excel baan ku qaadi karnaa, marka Excel baan ku xambaari karnaa oo aan ku qaadan karnaa. Marka paste from Excel baan kasoo geli karnaa. Haddii aan import aan ku qaadaynana itemkeena waa ka Excel, all import all items yadan Excel haddaan ku qaadayna anaga inoo taalaa. Marka waa muhim jiddan taasi. Marka import Excel markaan kasoo galaya ayaan idin tusin doonaa saan usoo qorno oo Excelkan aan usoo geliyo. From Excel waxaan leeyahay halkaas. From Excel ma ka imaaneysaa buu kugu leeyahay, mise waxaa ka imaaneysaa marka oo aad itemkaagii aad qoreysid Excel aad dooranaysaa. From Excel ma ka imaaneysaa mise waxaa ka imaaneysaa from item baa ka imaaneysaa? Adaa kala saari doono. Marka waxaad leedahay yes baad dhihi kartaa, halkaas uu ku geynayaa. Marka waana muhim jiddan barashada cashiradan inaan barano oon ku barano sida hadda qaabkaan u dhigayno. Marka Excel iyadoo ah aan ku habaysanayno Excel. Marka okay baan sii dhahayaa. Marka haddii Excel aan rabo inaan ku habaysto, haddii aan rabina cancel baan iska dhahayaa. Sideena ayay noogu qoran yihiin. Waa muhiim marka barashada cashiradan aan ku talagalnay inaan ardayda ay ka faa'iidaystaan dhammaantood meel walba oo joogaan. Cashirkan waa cashirkii aan ku qaadanaynay sidaan ugu qaada, sidaan u samaysan lahayn itemyadii kala duwanaa. Homekeeni baan isaga soo noqonaynaa. Barashada cashirada oo aan ku talagalnay QuickBooks Accountant ardayda dhammaan iyo dadweynaha jecel cashiradan ayaa ka faa'iidaysan doona, waana muhiim jiddan taasi. Marka cashiradan oo ay yihiin standard aan ku qaadan doono, si standard aan ugu talagalnay inaan ku qaadano, waa muhim inaan barana. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadiisa taxanaha ahaa. Marka Somali Star Online Training oo online cashirada emailada lagu diro dadka loogu diro ayaa laga hadlayaa. Ardaydaas ayaga cashiradooda Englishka iyo kuwii computerka way qaadan doonaan, waana loo diri doonaa, emailada lagu diri doonaa. Kuwa kale oo ayaga cajaladahan duuban flash ku qaadanayana ayagay taallaa, ayagoo set up garaysan flash computerka ku shubanaya ku daawanayo. Marka sidaa darteed waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.